Horta ha idin yimaado, laakiin anigu waxaan ka baqayaa sidanaad la waalwaalanaysaan, waadna fududdihiine, inuu ninkani baaqdo oo uu yidhaahdo ma imanayo ayaan ka baqayaa. Marka ninkani imika, when is the date? Had muu imanayaa ninkani?
Tolmoney, ra'iisul wasaaraha
Surprise baanu ka dhigaynaa inaad
madaxweynihii baaba daba socde. Ra'iisul wasaaraha waa laga waaweyn.
Xasan Sheekh baa xitaa hadda la casuumay.
What is the date?
Xasan Sheekh.
May okaadi, Tolmoone, moobilkaaga dabka makuu buuxaa?
Haye.
Waxay dhulmaanta waxay waa sir waxay yidhahdeen yasbinaaya taasi waa sir qaran bay yidhahdeen.
Adigu waxa ka bax marka.
Waa sir ciidan waxaasi, waa sir ciidan dee.
Nina ukaad walaal.
Waa sir ciidan.
Waryaa Dalmarow.
Oo ninku miyaanu
May, anaa ku Tolmoone, dhegeyso, moobilkaaga ha kuu damaysnaado.
ninku miyaanu prime minister ahayn? Maxaa loo qarinayaa?
Maya, hawlo badan baa jire.
Ood ka baqaysaan Idinkaaba baqaye.
Maya, hawlo kalaa jira oo ka duwane. Idinku adigu moobilkaaga dabku hadduu kaa dhaco oo meesha dab la'aanaad hadhow ku war hesho, adigaa is ciilay. Haddii kale moobilka ha kuu damaysnaado.
Maya, maya. Waar taasi waxba maahe ee eeg, nin laga baqayo horta waxaa la yidhi laga baqay waabad baqaysaane. Ninka maalin walba wuu imanayaa.
Maya, wuu imaanaya. Ra'iisul wasaaruhu wuu imaanaya inaadeer, ra'iisul wasaaruhu wuu imaanaya, laakiin annagu haddeer de maalintaas annaga laftarka iyagaan maalinta garanayn, laakiin wuu imaanaya, ma garan.
Way waashay. Oo ra'iisul wasaaruhu ma ina yaro
Cabdikariimow, anaa war ku haya. Horta ra'iisul wasaaruhu ama ha yimaado, Tolmunay, daqiiqad, Tolmunay, hal daqiiqo. Ama ra'iisul wasaaruhu ha yimaado ama yuu imaanay, annaga 2 wiig oo aanu TikTok haysanay oo baashaha lanaguba filanba, hadda waaba daalayba, waaba iska nasan.
Waan gartay, laakiin eeg,
Maya, ra'iisul wasaaruhu markuu maalintuu soo dhoof maalintuu soo dhoofayo, Tolmone.
madaxtooyada waa inay ka soo baxdaa statement official ah haddii meesha dowladi ka jirta weeyaan.
Tolmone, maalintuu soo dhoofayo. Maalintuu soo dhoofayo.
Prank inay nagu sameyna ma
Maalintuu soo dhoofayo subaxdeeda isagaa shir jaraa'id qabanaya. Markuu dhoofayo isagaa shaacinaya, saxaafadda la hadlaya isagaa. Waxa weeye waxaasoo dhan aynu ka sugaynaa.
Tolmoon, waxaan kuu sheegayaa aniga maantaan kuu hayaa inay yimaadeen saxaafadiisii iyo maxay yihiin xafiiskiisii oo dhan ay warbaahintii yimaadeen.
Marka, kaa degdegi.
Kolley ma foga baan ku taaganahay, waana kaaga baxay su-aasha meesha.
Horta gabadha Tolmoona dee ixtiraama in yar, ixtiraama haddii la idmo.
Diblomasigii miyaa la bedelay? Waxaynu ka garanayna. Waa la
Hadalka inoo dhamayso, su-aala weydiiya, dabadeedna
Thank you walaalo.
Midda kale midda kale Midda kale dee ra'iisul wasaarihii keliya maaha, waa xukuumaddii oo dhan, ilaa 12 wasaaradood iyo intaasoo
aan si caadi isu wareysano. Naga daayo jambalka naga daayo.
Waa
jambalka naga yareeya.
agaasime iyo intaasoo dhan baa.
Dee magaciisa in adeer galcadoodow, in adeer waa qaybinaynaa, in adeer macnanaa la hadlaya balorta.
Dee hadalka noo daaya.
Way dhammayn.
Inta annaga ugu soo reynay ilaa maantana waa la darsanayaa mawdaante madwaalanta adigu markaa.
Adaa ku xigay.
Dee anigu imikaaban idiin imide, hadalka inoo daaya.
Xitaa afhayeenka waa kaaga qaadaya.
Maya, gabadhu markay dhammaysto sii wiilka.
Waxaan idiin sheegayaa, eeg, innagu horumar haddaad gaadhaysaan, horumarkiina kama xuma Somaliland, cid ka xun ma jirto. Dee dhulkiinana wax naga quseeya innaga ma jirto oo idinkaa dhulkiinnii haysta. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin diblomaasiya. Dadku waxaa la doonayaa in la nabadeeyo, dadka waxaa la doonayaa in la walaaleeyo. Meeshan waxa ka socda horumar in la gaadho ayaa la doonayaa. Haddii maanta aad gaartaan horumarna, dee ninka kula jaarkaa hadduu dhergo, waxa weeyaan duulduulunbaa kaa soo gaadhaya. Oo waxaan ku idhi, haddii kale dad dalluun jooga oo gaajaysan, waxa weeyaan adigay kugu soo habqankooda iyo dhibaatadooda, sida intaa Oromadu inoogu soo habqanto ayay kugu soo habqamayaan. Laakiin haddii, maxaan ku idhaahdaa, iminka aad heer gaadhaan oo aad waxeshaan, dee Allaha idiin siyaadiyo. Innaguna wuxuu idhi dee 35 yearska iyagii oo baraankiga ahayd iyo kolba waa kan waa soo duulay iyo wuu soo socdaa, waxayaga ayaanu inaguna isaga shaqaysanaynaa, idinkuna wixiina isaga shaqaysta, nagu kala wada meesha, waana ka baxa.
Waaye, 1 minute ma ku darsadaa markaa idinka raalliya? Waa barnaamijka waxa weeye oo meel
Kabtan qaado, kabtankaynu siinanaa waa runtii. Kabtan, bal soo dhaweyn adeer. Waad arkaysaa qoladii xisbul xaakimkii Wadani iyo nimankan hadda meesha jooga, Cabdiraxmaan tiimkiisa Tolmoon baa inaka jooga, Cabdullaahina waad maqlaysay. Bal soo dhawow adeer, waad arkaysaa ayoo de iyaga laftarkoodu iska asxaab baanu nahay tiimkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma kala fogina Ma kala kabtanow, kabtanow, ma kala fogin dadkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo laab garanaya. Aad waa fahmay, waa si fiican. Horta waa ilbaxnimo, waxa weeye reer waqooyi.
Wal waran.
Haa, reer waqooyi horta maanta inuu halkaa ku dhan yahay oo waxa weeye ma garanaysaa dee riwaayadii iyo isu dowladeyntii iyo waxa weeye inantaa Tolmoon waa ilbax wey, si fiican bay u hadashay. Waxa weye madaxtooyaduna way joogtaa de waa aragtay ay ku matalayso. Inanka Cabdilaahi iga sarreeya isagana waxa u saaran wasiirkii madaxtooyada. Waxa weye waa ninka yidhi hadduu madaxweynuhu yimaado Soomaaliya Hargeysa dhib male, waa caadi, waa la wada hadli kara. Horta waa la ilbaxa, waxaad moodaa dadkii inay ilbaxeen. Nimankaa Khaatumana waxa weeye dee adeer waa reer waqooyi weeye, Allahuma salli calaa Maxamed, horumar bay gaadheen, maamul bay samaysteen, waa la ictiraafay. Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa waxa weeye SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, saacadda laga bilaabo waxa weeye waa ictiraaf bay horta heleen. Waa u hambalyeerayna horta, ma garanaysa, waayo iyagoo 30kii sano u dambeeyay aynu wax wadwadnay, wax isku dayayna, dee wayna taageerayeen badankoodu. Haa, qaar hay naga soo horjeedaan.
Absolutely, ha, inaader, wallahi ma hadal waa runtaa, inaader, in badan baan idinla joognaye, bal dee marka iyaga nala joogo, bal horta wax nala dilin diliyo 15 sano almiino.
Haa, welibana reer Ceerigaabo waxaan leenahay, haa, reer Ceerigaabo isaaqa jooga, gobonimo qaata. Maanta nimanka calankoodaa taagan, ilmaadeereel, waxa weeye, ma garanaysaa, dee xalkii wuxuu noqday
Kuwaas annaga, kuwaas waa khasabe, kuwaas waa annaga naga mid yihiin, kuwaas waxa weeye gobolkaas oo dhan waxa weeye hadda waa khasabe.
Haa, waayo shalay inaga yoocadayna geeyeen markii aragtideenu calankeenu taagnaa ee Somaliland ay babanaysay, waxa weye xidigaha ay ku socotaa markaynu lahayn. Maanta xitaa heesihiiba waxa weeye, ma garanaysaa, inaga xikmad badan heesaha. Waxa weeye Laaskii Darwiishkow heesta la idhaaho daadeer, waxa weeye xikmaddii xitaa markaa waqtigaa sida nimankan ilmaadeereel waxa weeye aragtidii dee laba Yaa, soo dhigo.
Iminka ii saaran yahay Darwiishka oo page-kayga taga.
Absolutely, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye aragtiyaa la isku leynaya marka horeba waa midnimo iyo goonigoosad. Goonigoosadka waa laga adkaada, ninka raggana waa laga adkaada aragtidiisa, weligeed baana la kala adkaan jiray. Marka waxay sir hadday usii socoto, marka waxa weye nin waliba degaankiisa ha ku yoto, oo sababtoo ah qabyaaladii heer bay gaadhay waxa weeye sare, nin waliba reerkiisu aaminsan yahay. Marka waad aragtay SSB ma aaminsan wax dowlad la idhaaho, waxa weeye nimanka janantri ma aaminsana. Anigu waxa weeye, ma garanaysaa, Berberan waxay hoostan ku haystaa, ma garateen? Marka waxa weeye waa xal weeye, reer waliba deegaankiisa ha tago, maamul daadajin aynu samayno. Waxa weeye dadkan isnacay Soomaalida taa dhexon ha lasugu yimaado, anigu aaminsanahay. Reer waqooyina maanta waxa weeye dee nimankaasa u baaleeyey. Waxa weeye shalayna dee nimankaasi waxa weeye gumaystaha markii lala dagaalamay iyagaa dee inoo baalaleynayay, oo waxa weeye markaas qayb bay ka qaateen. War marka anigu nimanka hadda waan hambalyeynayaa. Ummaddeena reer Somaliland waxaan leeyahay, warar maadeer, waxa weeye maamulkii dee lagu heshiiyey yoocadu ahaa xuduudkiisa u fashilma. Oog baynu joognaa maanta. Waxaan ku faraxsanay Tolmoon inay tiri waxa weeye oog baan waxa weeye aanu aaminsanahay. Taa macnaheedu waxa weeye waa Isaaqland. Marka Isaaqlandna isma saarnaan karo. Ani waxa weeye reerkayga Habaar
In adeer maaha aaminsanaana, waa
aan soo kufiya dee, horta aan soo kufiya dee, waa rune, waa xaqiiqi.
Waa xaqiiqda, laakiin hadhihi way aaminsantahay, waa xaqiiqada.
taa macnaheed markaa waxa weeye haddii aan waan ku dhegeysanay
Ina Biixiba uga soo tegey, ha ina
haa meedo raalli waan ku dhegeysanay inaad arqaale waaye. Oog xuduudka Somaliland macnaheedu waxa weeye waa dhulka Isaaqun weeye. Marka Isaaqna waxa weeye qayb ka mid ah, waxa weeye adeer qaale, waxa weeye qaybta kale kuma dul noolaanayso. Nin waliba deegaankiisa ha tago. Waxa weeye maceebba intaasi, nin waliba deegaankiisa ha tago. Laascaano sababtood uga hadlaysa waa maxay? Ra-iisul wasaare isagaa ku matala waxa weeye 4.5, waa nin Daarooda, waa dhul Daarooda, waynu naqaanaa, ma nintaa diidayaa jirta? Marka horta ilbaxnimo ayaa ka muuqata reer waqooyi. Waar waxa weeye inaan dambeyaanu nagaga dhiman rawaayad maadeeraya. Rag waa isdamcaa, haa, weligeed baa la isdamci jiray, waynu damacnay nimankaa waxa weeye iyo abtiyaasha ay harti. Eeg, shiirkeenna yaro ursanay, xoog baanu iska daynay. De rag waa iska damci jiray, laakiin damcii waa lagu socon waayey. Gebigeena dee Laascaanood baynu ku xaraysanay, reer ka maqani weliba reer bari baa ugu badan oo dee deegaanka iyagaa jooga oo ciidanka iyaga ka ag dhowaa, ma garanaysaa, in la yara kaftame waaye. Taasi markay timaado ceeb maaha, sababtoo dee waa damacday ninka dhulkiisa aad ugu tagta Gooja Cadde afarta koore dee waa dhul Daarood weeye. Marka halkaa waxayna geeyey waxay ahayd waxa weeye dowladda iyo inaan waxa weeye waxbaynu wadanay arag.
Kabtanow, adaa ku watee caawa soo ma ogid? Maxaa kuu sheegaa, Cabdi Xaashi iyo madaxdii ugu sarreysay ee reer Somaliland ee Muqdisho joogtay inay Laascaanood wada joogaan.
Dee absolutely, aragtidiisi baa ninkaa iga badisay, waan taageeraya adeerkay, wuu matalaa saacaddaa laga bilaabo, sababtoo aragti baan isku haynay markii hore, aragtidii way saqiirtay goonigoosad aad iyo aad. Qole waxa weeye, ma garanaysaa, gasha Gacan Libaax oo tiraahda waxa weeye soo socda ilaa Caynabo, iyo qolo waxa weeye lasoo eriyada bay kala noqdeen.
Haa, war waan maqnaayo, wararkaan la soconayay aad u weyn, aad u weyn. Ma kabtan, maxaa tiri hadda?
Waxaan ku soo kufiyey Waxaan ku soo kufiyey oon isla garanay inantaa Tolmoonna iyadoo joogta madaxtooyada.
niyow.
Tolmoog waa ila qaadatay.
In reer weliba deegaankiisa, in reer weliba deegaankiisa waxa weeye joogo. Inteedan dambe imika oo ku hadhayna waxa weeye, ma garanaysaa, waa aragtidii dee marka horeba waxaa dagaalamaysa aragti goonigoosada iyo midnimo. Midnimadii baa guulaysatay. Cabdi Xaasha igu matala waxa weeye, ma garanaysaa, laandheerayaasha dee ilaa ninka ragga aragtida aduu waa inaad raacdaa markuu hada waxa weeye aragtidiisu badiso.
Marka waynu isku raacnay horta taa midhmidhka Isaaqii riwaayadda ee dee weli le waxa weeye waxaan duqaynaya Lascaanood aday ku taallaadeer. Haddaad duqaynaysaad haysato hubka ka dheereeya guuxiisa, waxaasi waa wixii ma garanaysaa dee riwaayad ahayd, laakiin ilbaxnimadu waxay ku
Kabtan, su-aal muhiim kale aan ku weydiinaya Cabdi kabtanow inaader Maanta sawirada meesha saaran waxaa qayb ka ah xagga hoose oo ma aragtaan baan filaya dad fadhfadhiya.
Haye.
Dadkaasi waa qoladii reerkii Habar Jeclo ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro waa u yimi reerkii, wuxuu ku yidhi Boqor Buurmadow wuu usoo diray reerkii, qaylay afka ku dhufteenoo waxayna lahaayeen ilaa heesasi hubka laga dhigo nalaga dhigi maayo. Hadda maanta waxaad moodaysaa, shalay waxay lahaayeen hubbaa nalaga dhacay, shalay waxay lahaayeen qaarkood waa la carareen, maanta kuwa kalaa soo cararayo meelo deegaana xaggaas oo qordhigood u cararay baa la sheegayey. Maxaad u malaynaysaa reerkaa u nafa hadeer? Xaaladda waad aragtaayo, waxa weeye waxaad moodaysaa yaa.
Absolutely, ma waa su-aal fiican, waa tani ma ka hadlayay. Waxa weeye markii hore dowladnimadaasa wax wey dadka kala ilaalinaysa, dee dowladnimaduna dee laa yoocaday ahayd, way fashilantay iminka og.
Wallahi way la carareen Cabdi magaciisii wixii oo dhan way la carareen.
Anaaba kule dee waa xaqiiq weey.
Ha, way diideen, carqalad weyn ha.
Ha, sababtoo totally meesha dowladnimadii waa ka baxday baa ku uri nin waliba waxa weeye ma garanaysa ninka ilaalinaya.
Nidaamkii baa ka baxay baa meesha. War wixii bay la carareen, wixiiba hubkii oo dhan bay la dhuunteen, isagii bay rasaaseeyeen.
Cabdikariina, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlay reer baa wax allaale waxay gateen oo dhan intay baca ka buuxsadeen god ku gurtay. Waa kuwa kuwaas?
Wax weeye Cali Barre weeye.
Qaar baa dowlad deegaanka u cararay, warba maada
Waxoodiiba god yar God yar baa u qaaday wax allaale waxoodiiba god yar baa u qaaday, godkii yaraabay afka kaga xidhan, foostana way ku gooyeen.
Waa Cali Barre. De waayo waxa weeye ma garanaysaa nimanka la idhaha Heryonis.
Meeshan waa laysu jaakirayaa Dhegeysta.
Ha.
Maya, qoladu way meeshan waa laysu jaakirayaa. Cabdiraxmaan Ciranow dadkan wuu iska ilaalinaya, wuu og yahay nimankan ilaa iminka inaynu waxba kusoo wareejin. Habar Jecladu laba gaari maahan, intii kale waxa weeye waa lala kala baxsan. Isagiina hadda wuu ku dhex dawaqay oo odayga Abukhaliifa waatuu shalay lahaa cid la dhuumata. La dhuumashada uu sheegay maxay tahay? Qaar baa la dhuuntay ama cid haysata iyo ciddii isqarisaba waa la gacantaan uga qaaday nabi. Hadda marka hadda haddayna dabagal ku samayn oo sirdoon u samayn, dee mar walba meeshooda waa lagu soo weerari karaa hadday damcaan inay wax sameeyaan iyo ma garanaysa ya.
Ha, mee dhuumashada wuxuu ka wadaa waxa weeye inaadeer wax kalsoonid baa waxa weeye ma garanaysaa meesha tagtay, hadda waa la kala shakisan.
Meesha tagtay, ha, aad u weyn wixii baa meesha ka baxay, ha.
Waayo kalsoonida xaqiiq markaad doonaysaan, ha, waan kusoo
Cabdikariim, laba kelmadood baan oranaya.
Haye, Cabdullaahi, waay.
kusinaya Cabdullaahi, waan kuu dhiibaya.
Haye.
Waaye kalsoonidu waxa weeye 25-kii August yaa xaqiiqadu le waan soo ognay, waxa weeye dad ilma adeer iyo abti isu ah baynu nahay, waa iska war haynaa meesha. De waxa weeye caada la isu wada basaasay, waxa weeye nin ma aaminayo maanta inta yara meesha joogtaa, waxa weeye oog fadhidaa, haddii awood leedahay mar hore waxa weeye Laascaanood baa gelilay.
Kabtan, may iyagaaba iska ilaalinaya, ninba wuxuu uu iska ilaalinayaaba meeshan difaac baa laysugu jira nimankan waxa ay samaynayaan og tahay, qolo kasta qolay u jaakanaysaa. Qolada Habar Jeclana waxay leeyahay aniga waxba layga qaadi maayo.
Ha, iminka Subeer Awal oo kale de waxa weeye adeer kalsoonidiis boqolkiiba waxay maraysaa zero. Wiilka Garxajiiska ma ag dagaalami karaan, wiilka Habar Jeclay wiilka Habar waa iskama ag dagaalami karaan.
May Kuwaas wiilasha may xagee u dagaalamay inaadeer? Waa lito waxaas shirqooladaa badan moogtahay oo saraakiisha badanaa waa la ugaadhsadaa taas.